Ma gabar bay doonaysaa mise Rooble inay noo sheegto doorasho inuu qabtay ayay maamadu la dhawaaqaysa? War dilka gabadhan ku dhacay waxbay ka ogeed. Baan dhegaystay ee aan daawaday siday u dhaqmayso. Ma aha maamo ay wax ka maqan yihiin oo cadaalad u doonaysa gabadheeda oo dhibaato ku soo dhacday. Waa maamo.
Kiiska dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax ayaa weji kala yeeshay kadib markii la taliyaha amniga qaranka, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bannaan ka keenay siro iyo sidoo oo kale dukumentiyo iyo faylal, isagoo xogta 10% dusiyey, sidoo kalena 90% sheegay inuu maxkamad ka hor caddayn doono shakhsiyaad ka tirsan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare Roble, Alcadaala iyo xildhibaan Mahad Salaad oo taliyaha NISA loo magacaabay ayuu kiiskan dusha ka saaray. Balse arrintu waxay isbedeshay markii ay soo hadashay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, waxaana badi shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen hadaladii kasoo baxay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, iyadoo khubarada ammaanku ay hooyada dhashay Ikraan Tahliil ku eedeeyeen inaysan ahayn qof ay ilmo ka maqan yihiin, balse waxa ay sheegeen inay tahay qof dhinac la safan. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa aada loo dhaliilayaa, sidoo kalena waxaa shacweynaha Soomaaliyeed iyo khubarada ammaanku markaasi hooyadan usoo jeedinayaan in ay markaasi go-aan qaadato, sidoo kalena ay arrintan raggu isku tuurtuurayaan ay mid kasta maxkamad la fuusho, sidoo kalena dhammaantood ay laamaha ammaanka ka codsato in maxkamad la soo saaro Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si looga soo gorbaxo dhiigga gabadheedana markaasi ay xaqa markaasi iyo kitaabka Alle loogu kala baxo. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, muuqaalkan like saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed u gaaro. Mid ka mid a taageerayaasha ugu mayalka adag Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu soo bandhigay codod sira iyo muuqaalo la yaab leh oo la xiriira qaabka loo khaarijiyey marxuumad Ikraan Tahliil. Saaxiibayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaanteen like aynu saarna, saaxiibayaal, muuqaalkan si bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro. YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkan furta. Kuma mahadsanidin.
Waxaa dhacday ninka Fahad Yaasiin la yidhahdo wakhtigaa marka ayada ee arrintu dhacayso inuu dalka ka maqanaa oo waddamadaasi Yurub iyo magaranaysa Carabaha iyo Turkiga meeluu ku maqnaa garan maaye, uu waddanka ka maqnaa. Waxaa dhacday buuqii iyo sawaxankii ayaa hal mar isqabsaday, baq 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 baq, qararararara, waw, yaa oohin iyo wax magaranaysa qiiq isku qarin ah oo la isboobsiinayo oo deg deg ah baa bilaabatay. Dhegaysta hadalkaa. Ninka Fahad Yaasiin la yidhahda si deg deg ah yuu dalka inuu u soo galo oo arrintan ee magaranaysaa ee soo baxday oo magaranaysaa waddooyinkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay iyo warqadda siduu ku soo qoray guddiga amniga qarankayd inuu soo bandhiguu go'aan ku gaaray. Jabuuti marka uu marayo yaa ciidamada Jabuuti loo adeegsaday. Wixii ka dhacay waad ogeedeen, maantana asaafkiisa ka sheegay. Anoo Duqbilow waxaan idinku lahaa, waa ninka Rooble la yidhaahdo iyo ninka Alcadaala la yidhaahdo iyo guruubkan victimka ah ee mooryaanta ah ee waagaa la baxay musharaxiinta midoobay la baxay ee isku reerka ah, war gabdhahooda ay dilayaan, gabdhahoodayna ku siyaasadeynayaan, siyaasad ku kaambeen gareynayaan baan idinku lahaa. Dhegaysto, waxbaan ogaa. Waxaa dhacday in Fahad Yaasiin airportka Jabuuti diyaaraddii lagala degay, buuq la geliyey. Isweydii Soomaaliyow, qof wax lagu eedeynayo oo jawaab laga doonayo oo la rabo inuu warbixin uu ku macnaha waxbaad igu qabsatay, wixii markaad igu qabsatay anigu waxaad iga doonaysaa inaan jawaab ku siiyo, inaan ku dhaho way dhaceen iyo ma dhicin iyo sidana wax u dhaceen. Waa inaan ku hor imaadaa anigu, ilaan anigii baad i eedaysay. Ninkii iyo hay-addii la eedeynaya, ninkii madaxda ka ahaa yaa isbaaro loo dhigtay meesha la yidhahda Jabuuti. Haddii Fahad lagu eedeynayo gabadhan, haddii NISA lagu eedeynayo gabadhan, maxaa Fahad Jabuuti ciidamadeeda loogu adeegsaday? Maxaa Fahad xilka deg deg looga qaaday? Maxaa nin sirdoon kale oo taliyo kale oo Bashiir Goobe la yidhahdo loo magacaabay? Waxaasoo dhan maanta waad ogeedeen. Dee Duqbilow hadda ka hor buu ka sheekaynayay, maantana waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Dhegaysa dalka airportkaa lagu qasqasaaday. Ninka Fahad la yidhahdo waa soo noqday. Rooble de waataad ogeedeen markuu Fahad magaalada soo galay, waa tuu ninka la yidhaahdo Rooblabahare isku sii daayey Farmaajo iyo Villa Soomaaliya. Waa tii uu barya uu yidhi arrintan waxaa weeye siyaasad baan wasiirre ii magacaaw, wasiirraan qaadanayaa, arrintan halkaa ha looga gudbo, sidaas ha ku baxdo. Duqbilow wuxuu odhanay ma aha, ummadda Soomaaliyeed waa waxay la socotay buu ahaa. Ninka Rooble la yidhaahdo cadaalad baan doonaya su u lahaa. Fahadna markuu magaalada soo galay ee warbixintan uu doonaya guddiga amniga qaranka inuu ka sii daayo, Rooble wada hadal siyaasadeed Oo kiiskan gabadha quseeyo oo la daminayo yuu ma garanaysaaye dowladdii iyo ma garanaysaaye galay, waana xukuumadda ninka ku sarreeye wey. Wuxuu yidhi arrintan dib ha igu dhacdo, waxaa weeye mar hadday dhacday hor baa uga soconaynaa, doorashaa loo socdaa, Bashiir Goobena wasiir dowlaha layga dhigo, 30 jir 30 milyan dhacayna ha la iga dhiga, ma garanaysaaye wasiirka amniga ha layga dhigo. Dee wixii soo dhacay ummadda Soomaaliyeed ummad waalan ma ah, waa ummad fiyoowey, waa ummad la socota wixii soo dhacay, maskaxdoodaoo fiyowna xisaabiyey weeye. Dhegaysta markaa, ninkii Rooble la horreeyey waa iska aamusay, wasiirkii 30 jir 30 milyan dhacay buu iska qaatay. Hawsha sidaasay ku socotay. Anigu waxaan idinku lahaa mar walba, war Rooble iyo Alcadaalo iyo guruubkooda Mahasanaad yaa gabadhan diloo shirqoolay, wayna ku kaambeengaraysanayeen shacabkooda, beelahooda, beelahan ayagu ay ka dhasheene Hawiyaha la yidhaahdo yay beerjileec oga raadinayeen, ku kacsanayeen baan idinku, wayna ku kacsadeen. Dhegaysta marka, waa kanaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ka sheekeynayo oo odhanayo gabadha wixii dilay iyo magacyadii dadkii dilay sheegaya. Waa kana, idinkuna maanta daawateen baan umalinaya. In yar baan ka soo qaatay, bal ila daawada idinkoo mahadsan.
Gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su'aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana wuu ka warqabay.
Aad iyo aad. Waa taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed weeye. Waa ninkii laga sugayey warbixinta kiiska gabadha, ninka laga sugayey wey. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in ninka la yidhaahdo Rooble oo ra'iisul wasaarihii taagta darraa ah iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo nin kaloo Al-Shabaab ka tirsanoo Mahad Karate la yidhaahdo ay gabadhan dilkeeda qorsheeyeen, ayaguna ay magaranaysaayee gabadhan in la khaarijiyo ay maleegeen buu ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Waa ninka ummadda dhan ay sugayso weeye. Ummadda intii aqliga lahayd oo dhanna waa ku qanacday. Anigu uma soo gelin inaan Fahad difaaco. Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Rooble inay arrintan ku lug leeyihiin, anigu sanad arrintan markay socotay yaa intii aniga idaawanaysay ee Duqbilow ku xirrayd la socotay inaan sidan uu hadda Fahad wax idinku dhigay aan aniguna idinku dhigi jiroon idinku iri war waxaan waa shirqool aan ka hadli jirin. Arrinta hadda uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan ummadda tuso hooyadan aan ku soo bilaabay cadaaladda ee Ikraan Tahliil dhashay, ma gabadheeday cadaalad u raadinaysaa mise Rooble iyo Mahad Salaad bay difaacaysaa? Ummaddu waa inay isweydiiyaan. Adaa ku weydiinayaa hooyo, adaa ku weydiinayaa aabo, hadday ilmo dhib kaa soo gaaray oo tuhun dawlad kaa galay, ma dawladdaad kala jeclaanaysaa mise xaqiiq baad u baahan tahay wixii dhacay in adiga lagu booga tiro? Xaqiiqdu waxay tahay xaqiiq baad u baahan tahay. Difaacan maysid shakhsiyaad, ka hor imaan maysid guruub gooniya, laakiin maamadan dhashay Ikraan Tahliil ummadda Soomaaliyeed waa yaaban yihiin. War gabadheeda dilka ku dhacay wax miyay wax ka ogeed baa la isweydiinaya. Siday u hadlayso marka la wada arkay, dad badan tuun waxaa galay ah, war islaantan gabadheeda show ayadaa dishay, war islaantan show gabadheedu sacrifice bay u samaysay si uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay dalkan ula wareegaan. Dad badan baa isweydiinaya. Bal dhegayso maamada waxay ku hadlayso iyo qaabkay u hadlayso, bali la dhegaysa adoo bahasho wax yar.
Maahane ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydi si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banki qiyaamo xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banki qiyaame. Nimankan muslim akhyaarta ha ku soo lug duubanin. Ra'iisul wasaaraha haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga joogaa arrinta ayada ah. Sanad wixii ka dhiman waa baryo, sanadaa laga joogaa. Maxaad u dhihi weysay saan iyo maxaan ku dhahayay marmarsiyo wax kuu soconaayo maaha iyo dad inaad kusoo lug duubatid. Maa Salaad waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geeyo. Waa intaas.
Ra-iisul wasaarahana nin qumanoo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeed sidaa ogeed usoo daadiyey waayo.
Waxay difaacaysaa Mahad Salaad, waxay difaacaysaa Rooble. Muddo dheerna waxay idaacadaha la taagnayd: "Fahadow, gabadhaydii meel ku sheeg." Taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed markuu public yimid ee uu ummaddii Soomaaliyeed iyo ayada uu la wadaagay, uu yidhi: "War gabadhii nimankaasaa shirqooray oo dilay, xogteedana waan hayaa, inta aan hadda idinla wadaagayna waa 10%, 90% ayadoo codod iyo fiidiyoyo iyo caddeemaheedii wadatana gadaal baan u dhigta," buu yidhi, "meesha ku habboon tahay baan ka sii deynaya." Laakiin maamadii gabadha dhashay dembiilayaashii ee taliyaha sirdoonka uu eedeeyey yay difaacaysaa. Adigu isweydiiyey, ma maamadan bay ilmo ka maqan yihiin? Hadday ka maqan yihiinoo gabadhaa dhib ku dhacayna, hooyadu waxbay ka ogeed. Xaqiiqda dhabta, annagu Soomaali baanu nahay, aqligaan kaashannaa, aqliga ayaanu kaashannaa. Soomaaliyey bay ku leedahay, Mahadow waa ninkii fiicna, Mahad waa kan Rooblaa la wareegay. Bal dhegayso wax yar. Xilka Rooble la wareegay ku leedahay, bal dhegayso wax yar. Ma gabar bay doonaysaa mise Rooble inay noo sheegto doorasho inuu qabtay ayay maamadu la dhawaaqaysa? War dilka gabadhan ku dhacay waxbay ka ogeed. Bal ila dhegayso wax yar, dhegayso wax yar.
Uu yidhi, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii isaga sheegaayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiyaa saana, Jabuutiyaa laygu celi.
Allahu akbar. Rooblay difaacaysaa maamadu, Mahad Salaad bay difaacaysaa maamadu, ee gabar kama maqna. Sidaan anigu markaan dhegaystay ee aan daawaday siday u dhaqmayso, ma aha maamo ay wax ka maqan yihiin oo caddaalad u doonaysa gabadheeda oo dhibaato ku soo dhacday. Waa maamo siyaasadaysan oo Mahad difaacayso, waa maamo siyaasadaysan oo Rooble difaacayso. Eeddo, eedda, aad ii dhegayso. La wadaagayna waa 10%, 90% ayadoo codod iyo fiidiyoyo iyo caddeemaheedii wadatana gadaal baan u dhigta buu yidhi, meesha ku habboon tahay baan ka sii deynaya. Laakiin maamadii gabadha dhashay dembiilayaashii ee taliyaha sirdoonka uu eedeeyey yay difaacaysaa. Adigu isweydiiyey, ma maamadan bay ilmo ka maqan yihiin? Hadday ka maqan yihiinoo gabadhaa dhib ku dhacayna, hooyadu waxbay ka ogeed. Xaqiiqda dhabta, annagu Soomaali baanu nahay, aqligaan kaashannaa, aqliga ayaanu kaashannaa. Soomaaliyey bay ku leedahay, Mahadow waa ninkii fiicna, Mahad waa kan Rooblaa la wareegay. Bal dhegayso wax yar. Xilka Rooble la wareegay ku leedahay, bal dhegayso wax yar. Ma gabar bay doonaysaa mise Rooble inay noo sheegto doorasho inuu qabtay ayay maamadu la dhawaaqaysa? War dilka gabadhan ku dhacay waxbay ka ogeed. Bal ila dhegayso wax yar, dhegayso wax yar.
Uu yidhi, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii isaga sheegaayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiyaa saana, Jabuutiyaa laygu celi.
Allahu akbar. Rooblay difaacaysaa maamadu, Mahad Salaad bay difaacaysaa maamadu, ee gabar kama maqna. Sidaan anigu markaan dhegaystay ee aan daawaday siday u dhaqmayso, ma aha maamo ay wax ka maqan yihiin oo caddaalad u doonaysa gabadheeda oo dhibaato ku soo dhacday. Waa maamo siyaasadaysan oo Mahad difaacayso, waa maamo siyaasadaysan oo Rooble difaacayso. Eeddo, eedda, aad ii dhegayso. Ma gabar bay doonaysaa mise Rooble inay noo sheegto doorasho inuu qabtay ayay maamadu la dhawaaqaysa? War dilka gabadhan ku dhacay waxbay ka ogeed. Aan dhegaystay ee aan daawaday siday u dhaqmayso, ma aha maamo ay wax ka maqan yihiin oo caddaalad u doonaysa gabadheeda oo dhibaato ku soo dhacday. Waa maamo.
Kiiska dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax ayaa weji kala yeeshay kadib markii la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bannaan ka keenay siro iyo sidoo oo kale dukumentiyo iyo faylal, isagoo xogta 10% dusiyey, sidoo kalena 90% sheegay inuu maxkamad ka hor caddayn doono. Shakhsiyaad ka tirsan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare Roble, Alcadaala iyo xildhibaan Mahad Salaad oo taliyaha NISA loo magacaabay ayuu kiiskan dusha ka saaray. Balse arrintu waxay isbedeshay markii ay soo hadashay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, waxaana badi shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen hadaladii kasoo baxay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, iyadoo khubarada ammaanku ay hooyada dhashay Ikraan Tahliil ku eedeeyeen.
Inaysan ahayn qof ay ilmo ka maqan yihiin, balse waxa ay sheegeen inay tahay qof dhinac la safan. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa aada loo dhaliilayaa, sida oo kalena waxaa shacweynaha Soomaaliyeed iyo khubarada ammaanku markaasi hooyadan usoo jeedinayaan in ay markaasi go-aan qaadato, sida oo kalena ay arrintan raggu isku tuurtuurayaan ay mid kasta maxkamad la fuusho, sidoo kalena dhammaantood ay laamaha ammaanka ka codsato in maxkamad la soo saaro Rooble, Alcadaala, Maha Salaad iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si looga soo gorbaxo dhiigga gabadheedana markaasi ay xaqa markaasi iyo kitaabka Alle loogu kala baxo. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, muuqaalkan like saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed u gaaro. Mid ka mid a taageerayaasha ugu mayalka adag Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu soo bandhigay codod sira iyo muuqaalo la yaab leh oo la xiriira qaabka loo khaarijiyey marxuumad Ikraan Tahliil. Saaxiibayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaanteen like aynu saarna, saaxiibayaal, muuqaalkan si bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro. YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkan furta. Kuma mahadsanidin.
Waxaa dhacday ninka Fahad Yaasiin la yidhahdo wakhtigaa marka ayada ee arrintu dhacayso inuu dalka ka maqanaa oo waddamadaasi Yurub iyo magaranaysa Carabaha iyo Turkiga meeluu ku maqnaa garan maaye, uu waddanka ka maqnaa. Waxaa dhacday buuqii iyo sawaxankii ayaa hal mar isqabsaday, baq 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 baq, qararararara, waw yaa oohin iyo wax magaranaysa qiiq isku qarin ah oo la isboobsiinayo oo deg deg ah baa bilaabatay. Dhegaysta hadalkaa. Ninka Fahad Yaasiin la yidhahda si deg deg ah yuu dalka inuu u soo galo oo arrintan ee magaranaysaa ee soo baxday oo magaranaysaa waddooyinkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay iyo warqadda siduu ku soo qoray guddiga amniga qarankayd inuu soo bandhiguu go'aan ku gaaray. Jabuuti marka uu marayo yaa ciidamada Jabuuti loo adeegsaday. Wixii ka dhacay waad ogeedeen, maantana asaafkiisa ka sheegay. Anoo Duqbilow waxaan idinku lahaa, waa ninka Rooble la yidhaahdo iyo ninka Alcadaala la yidhaahdo iyo guruubkan victimka ah ee mooryaanta ah ee waagaa la baxay Musharaxiinta Midoobay la baxay ee isku reerka ah, war gabdhahooda ay dilayaan, gabdhahoodayna ku siyaasadeynayaan, siyaasad ku campaign gareynayaan baan idinku lahaa. Dhegaysto, waxbaan ogaa. Waxaa dhacday in Fahad Yaasiin airportka Jabuuti diyaaraddii lagala degay, buuq la geliyey. Isweydii Soomaaliyow, qof wax lagu eedeynayo oo jawaab laga doonayo oo la rabo inuu warbixin uu ku macnaha waxbaad igu qabsatay, wixii markaad igu qabsatay anigu waxaad iga doonaysaa inaan jawaab ku siiyo, inaan ku dhaho way dhaceen iyo ma dhicin iyo sidanay wax u dhaceen. Waa inaan ku hor imaadaa anigu, ilaan anigii baad i eedaysay. Ninkii iyo hay-addii la eedeynaya, ninkii madaxda ka ahaa yaa isbaaro loo dhigtay meesha la yidhahda Jabuuti. Haddii Fahad lagu eedeynayo gabadhan, haddii NISA lagu eedeynayo gabadhan, maxaa Fahad Jabuuti ciidamadeeda loogu adeegsaday? Maxaa Fahad xilka deg deg looga qaaday? Maxaa nin sirdoon kale oo taliyo kale oo Bashiir Goobe la yidhahdo loo magacaabay? Waxaasoo dhan maanta waad ogeedeen. Dee Duqbilow hadda ka hor buu ka sheekaynayay, maantana waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Dhegaysa dalkaa, airportkaa lagu qasqasaaday. Ninka Fahad la yidhahdo waa soo noqday. Rooble de waataad ogeedeen markuu Fahad magaalada soo galay, waa tuu ninka la yidhaahdo Rooblabahane isku sii daayey Farmaajo iyo Villa Soomaaliya. Waa tii uu barya uu yidhi arrintan waxaa weeye siyaasad baan wasiirre ii magacaaw, wasiirraan qaadanayaa, arrintan halkaa ha looga gudbo, sidaas ha ku baxdo. Duqbilow wuxuu odhanay ma aha, ummadda Soomaaliyeed waa waxay la socotay buu ahaa. Ninka Rooble la yidhaahdo cadaalad baan doonaya su u lahaa. Fahadna markuu magaalada soo galay ee warbixintan uu doonaya guddiga amniga qaranka inuu ka sii daayo, Rooble wada hadal siyaasadeed oo kiiskan gabadha quseeyo oo la daminayo yuu ma garanaysaaye dowladdii iyo ma garanaysaaye galay. Waana xukuumadda ninka ku sarreeye wey. Wuxuu yidhi arrintan dib ha igu dhacdo, waxaa weeye mar hadday dhacday hor baa uga soconaynaa, doorashaa loo socdaa, Bashiir Goobena wasiir dowlaha layga dhigo, 30 jir 30 milyan dhacayna ha la iga dhiga, ma garanaysaa, wasiirka amniga ha layga dhigo. Dee wixii soo dhacay ummadda Soomaaliyeed ummad waalan ma ah, waa ummad fiyoowey, waa ummad la socota wixii soo dhacay, maskaxdoodaoo fiyowna xisaabiyey weeye. Dhegaysta markaa, ninkii Rooble la horreeyay waa iska aamusa, wasiirkii 30 jir 30 milyan dhacay buu iska qaatay. Hawsha sidaasay ku socotay. Anigu waxaan idinku lahaa mar walba, war Rooble iyo Alcadaalo iyo guruubkooda Mahasanaad yaa gabadhan diloo sharqoolay, wayna ku campaign garaysanayeen shacabkooda, beelahooda, beelahan ayagu ay ka dhasheene Hawiyaha la yidhaahdo.
Yay beerjileec oga raadinayeen, ku kacsanayeen balidkur weyna ku kacsadeen. Dhegaysta marka, waa kanaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ka sheekeynayo oo odhanayo gabadha wixii dilay iyo magacyadii dadkii dilay sheegaya. Waa kana, idinkuna maanta daawateen baan u malaynaya. In yar baan ka soo qaatay, bal ila daawada idinkoo maasa.
Gabadhaas gaarigaa lagu qaaday. Nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su'aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay.
Aad iyo aad. Waa taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed weeye. Waa ninkii laga sugayey warbixinta kiiska gabadha, ninka laga sugayey wey. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in ninka la yidhaahdo Rooble oo ra'iisul wasaarihii taagta darraa ah iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo nin kaloo Al-Shabaab ka tirsanoo Mahad Karate la yidhaahdo ay gabadhan dilkeeda qorsheeyeen, ayaguna ay magaranaysaa gabadhan in la khaarijiyo ay maleegeen buu ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Waa ninka ummadda dhan ay sugayso weeye. Ummadda intii aqliga lahayd oo dhanna waa ku qanacday. Anigu uma soo gelin inaan Fahad difaaco. Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Rooble inay arrintan ku lug leeyihiin, anigu sanad arrintan markay socotay yaa intii aniga idaawanaysay ee Duqbilow ku xirreed la socotay inaan sidan uu hadda Fahad wax idinku dhigay aan aniguna idinku dhigi jiroon idinku iri, war waxaan waa shirqool aan ka hadli jirin. Arrinta hadda uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan ummadda tuso hooyadan aan ku soo bilaabay cadaaladda ee Ikraan Tahliil dhashay. Ma gabadheeday cadaalad u raadinaysaa mise Rooble iyo Mahad Salaad bay difaacaysaa? Ummaddu waa inay isweydiiyaan. Adaa ku weydiinayaa hooyo, adaa ku weydiinayaa aabo, hadday ilmo dhib kaa soo gaaray oo tuhun dawlad kaa galay, ma dawladdaad kala jeclaanaysaa mise xaqiiq baad u baahan tahay wixii dhacay in adiga lagu booga tiro? Xaqiiqdu waxay tahay xaqiiq baad u baahan tahay. Difaacan maysid shakhsiyaad, ka hor imaan maysid guruub gooniya, laakiin maamadan dhashay Ikraan Tahliil ummadda Soomaaliyeed waa yaaban yihiin. War gabadheeda dilka ku dhacay wax miyay wax ka ogeed baa la isweydiinaya. Siday u hadlayso marka la wada arkay, dad badan tuun waxaa galay ah, war islaantan gabadheeda show ayadaa dishay, war islaantan show gabadheedu sacrifice bay u samaysay si uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay dalkan ula wareegaan. Dad badan baa isweydiinaya. Bal dhegayso maamada waxay ku hadlayso iyo qaabkay u hadlayso, bali la dhegaysaadoo baxso wax yar.
Maahane ninoo wax muuqda oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydi si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banki qiyaamo xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banki qiyaame. Nimankan muslim akhyaarta ha ku soo lug duubanin. Ra'iisul wasaaraha, haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga joogaa arrinta ayada ah. Sanad wixii ka dhiman waa beryo. Sanadaa laga joogaaye, maxaad u dhihi weysay saan iyo maxaan ku dhahaye marmarsiyo wax kuu soconaayo maaha iyo dad inaad kusoo lug duubatid. Maa Salaad waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geeyo. Waa intaas. Ra-iisul wasaarahana nin qumanoo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeed sidaa ogeed usoo daadiyey waayo.
Waxay difaacaysaa Mahad Salaad, waxay difaacaysaa Rooble. Muddo dheerna waxay idaacadaha la taagnayd, "Fahadow, gabadhaydii meel ku sheeg." Taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed markuu public yimid ee uu ummaddii Soomaaliyeed iyo ayada uu la wadaagay, uu yidhi, "War gabadhii nimankaasaa shirqooray oo dilay, xogteedana waan hayaa, inta aan hadda idinla wadaagayna waa 10%, 90% ayadoo codod iyo fiidiyoyo iyo caddeemaheedii wadatana gadaal baan u dhigta," buu yidhi, "meesha ku habboon tahay baan ka sii deynaya." Laakiin maamadii gabadha dhashay dembiilayaashii ee taliyaha sirdoonka uu eedeeyey yay difaacaysaa. Adigu isweydiiyey, ma maamadan bay ilmo ka maqan yihiin? Hadday ka maqan yihiinoo gabadhaa dhib ku dhacayna, hooyadu waxbay ka ogeed.
Xaqiiqda dhabta, annagu Soomaali baanu nahay, aqligaan kaashannaa, aqliga ayaanu kaashannaa. Soomaaliyey bay ku leedahay, Mahadow waa ninkii fiicna, Mahad waa kan Rooblaa la wareegay. Bal dhegayso wax yar, xilka Rooble la wareegay ku leedahay, bal dhegayso wax yar. Ma gabar bay doonaysaa mise Rooble inay noo sheegto doorasho inuu qabtay ayay maamadu la dhawaaqaysa? War dilka gabadhan ku dhacay waxbay ka ogeed. Bal ila dhegayso wax yar, dhegayso wax yar.
Uu yidhi, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlay. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii asaga sheegaayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiyaa saana, Jabuutiyaa laygu celi.
Allahu akbar! Rooblay difaacaysaa maamadu, Mahad Salaad bay difaacaysaa maamadu, ee gabar kama maqna. Sidaan anigu markaan dhegaystay ee aan daawaday siday u dhaqmayso, ma aha maamo ay wax ka maqan yihiin oo caddaalad u doonaysa gabadheeda oo dhibaato ku soo dhacday. Waa maamo siyaasadaysan oo Mahad difaacayso, waa maamo siyaasadaysan oo Rooble difaacayso. Eeddo, eedda, aad ii dhegayso. Ma gabar bay doonaysaa mise Rooble inay noo sheegto doorasho inuu qabtay ayay maamadu la dhawaaqaysa? War dilka gabadhan ku dhacay waxbay ka ogeed. Baan dhegaystay ee aan daawaday siday u dhaqmayso, ma aha maamo ay wax ka maqan yihiin oo caddaalad u doonaysa gabadheeda oo dhibaato ku soo dhacday. Waa maamo.
Kiiska dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax ayaa weji kala yeeshay kadib markii la taliyaha amniga qaranka, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bannaan ka keenay siro iyo sidoo oo kale dukumentiyo iyo faylal, isagoo xogta 10% dusiyey, sidoo kalena 90% sheegay inuu maxkamad ka hor caddayn doono shakhsiyaad ka tirsan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare Roble, Alcadaala iyo xildhibaan Mahad Salaad oo taliyaha NISA loo magacaabay ayuu kiiskan dusha ka saaray. Balse arrintu waxay isbedeshay markii ay soo hadashay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, waxaana badi shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen hadaladii kasoo baxay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, iyadoo khubarada ammaanku ay hooyada dhashay Ikraan Tahliil ku eedeeyeen inaysan ahayn qof ay ilmo ka maqan yihiin, balse waxa ay sheegeen inay tahay qof dhinac la safan. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa aada loo dhaliilayaa, sida oo kalena waxaa shacweynaha Soomaaliyeed iyo khubarada ammaanku markaasi hooyadan usoo jeedinayaan in ay markaasi go-aan qaadato, sida oo kalena ay arrintan raggu isku tuurtuurayaan ay mid kasta maxkamad la fuusho, sidoo kalena dhammaantood ay laamaha ammaanka ka codsato in maxkamad la soo saaro Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si looga soo gorbaxo dhiigga gabadheedana markaasi ay xaqa markaasi iyo kitaabka Alle loogu kala baxo. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, muuqaalkan like saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed u gaaro. Mid ka mid a taageerayaasha ugu mayalka adag Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu soo bandhigay codod sira iyo muuqaalo la yaab leh oo la xiriira qaabka loo khaarijiyey marxuumad Ikraan Tahliil. Saaxiibayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaanteen like aynu saarna, saaxiibayaal, muuqaalkan si bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro. YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkan furta. Kuma mahadsanidin.
Waxaa dhacday ninka Fahad Yaasiin la yidhahdo wakhtigaa marka ayada ee arrintu dhacayso inuu dalka ka maqanaa oo waddamadaasi Yurub iyo magaranaysa Carabaha iyo Turkiga meeluu ku maqnaa garan maaye, uu waddanka ka maqnaa. Waxaa dhacday buuqii iyo sawaxankii ayaa hal mar isqabsaday, baq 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 baq, qararararara, wawo yaa oohin iyo wax magaranaysa qiiq isku qarin ah oo la isboobsiinayo oo deg deg ah baa bilaabatay. Dhegaysta hadalkaa. Ninka Fahad Yaasiin la yidhahda si deg deg ah yuu dalka inuu u soo galo oo arrintan ee magaranaysaa ee soo baxday oo magaranaysaa waddooyinkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay iyo warqadda siduu ku soo qoray guddiga amniga qarankayd inuu soo bandhiguu go'aan ku gaaray. Jabuuti marka uu marayo yaa ciidamada Jabuuti loo adeegsaday. Wixii ka dhacay waad ogeedeen, maantana asaafkiisa ka sheegay. Anoo Duqbilow waxaan idinku lahaa, waa ninka Rooble la yidhaahdo iyo ninka Alcadaala la yidhaahdo iyo guruubkan victimka ah ee mooryaanta ah ee waagaa la baxay musharaxiinta midoobay la baxay ee isku reerka ah, war gabdhahooda ay dilayaan, gabdhahoodayna ku siyaasadeynayaan, siyaasad ku campaign gareynayaan baan idinku lahaa. Dhegaysto, waxbaan ogaa. Waxaa dhacday in Fahad Yaasiin airportka Jabuuti diyaaraddii lagala degay, buuq la geliyey. Isweydii Soomaaliyow, qof wax lagu eedeynayo oo jawaab laga doonayo oo la rabo inuu warbixin uu ku macnaha waxbaad igu qabsatay, wixii markaad igu qabsatay anigu waxaad iga doonaysaa inaan jawaab ku siiyo, inaan ku dhaho way dhaceen iyo ma dhicin iyo sidanay wax u dhaceen.
Waa inaan ku hor imaada anigu, ilaan anigii baad eedaysay. Ninkii iyo hay-addii la eedeynaya, ninkii madaxda ka ahaa yaa isbaaro loo dhigtay meesha la yidhahda Jabuuti. Haddii Fahad lagu eedeynayo gabadhan, haddii NISA lagu eedeynayo gabadhan, maxaa Fahad Jabuuti ciidamadeeda loogu adeegsaday? Maxaa Fahad xilka deg deg looga qaaday? Maxaa nin sirdoon kale oo taliyo kale oo Bashiir Goobe la yidhahdo loo magacaabay? Waxaasoo dhan maanta waad ogeedeen. Dee Duqbilow hadda ka hor buu ka sheekaynaya, maantana waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Dhegaysadalkaa, airportkaa lagu qasqasaaday. Ninka Fahad la yidhahdo waa soo noqday. Rooble de waataad ogeedeen markuu Fahad magaalada soo galay, waa tuu ninka la yidhaahdo Rooblabahane isku sii daayey Farmaajo iyo Villa Soomaaliya. Waa tii uu barya uu yidhi arrintan waxaa weeye siyaasad baan wasiirre ii magacaaw,